Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana caasimada gobolka Awdal ee Boorama, kadib markii uu maalintii shalay kaga qayb galay halkaasi qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama, ayaa waxaa maanta uu wafdigaasi usoo kicitimay, islamarkaasina siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Wafdigaasi intii aanu soo gaadhin gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay xuduudka u dhexaysa gobolada Gabiley iyo Awdal ee dhinaca galbeed, waxaana wafdiga halkaasi kusoo dhoweeyey islamarkaasina kusii sugayey cuqaal, salaadiin, waxgarad, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani Gabiley, kuwaasi oo sitay astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba caleemo qoyan. Waxaanay halkaasi u dhigan rooga cas ee saaxiibka u ah karaamada. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi dhinaca gobolka Gabiley, iyadoo deegaanadii uu soo maray siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina ay jidadka tunaayeen dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka kala baydh iyo deegaanadii kale uu soo maray. Waatan caasimada gobolka Gabiley waxaa hareera tuman laamida dhinacyadeeda bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley, kuwaasi oo sitay iyagu boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha Somaliland iyo weliba calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gebagabadii waxaa wafdigaasi loo gelbiyey dhinaca guriga martida ee magaalada Gabiley. Waxaa ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka madaxweynahani uu ku yimiday gobolka cagaaran ee Gabiley afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay sidani.
Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daaftaa ku marayey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasoo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoye, islamarkaasina u muujinayey dareenka wadananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Wakhtiga uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu habeenkii xalahay u hoyday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaasina wuxuu shalay madaxweynuhu kala qayb galay ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Amoud University, isagoo muddadii uu ku sugnaa magaalada Booramana dhagax dhigay mashaariic horumarineed, islamarkaana u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee ka soconayay gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii, reerayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayay madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedka waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hanaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasoo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaasho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu ku gelayaa oo xaqiijinaya horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay usoo dhoweeyeen madaxweyne.
Isku soo wada duubo, waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha qaranka Somaliland tan iyo intii xilka madaxweynenimo loo cumaamaday safarkan oo kale ah ugu baxo gobollada kala duwan ee Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarne Gabiley.